Waxaa maanta magaalada Berbera si diiran lagu soo dhaweeyey Suldaan Aadan Maxamuud Cali Aadan Dalsan oo dhowaanta ku soo biiray bahda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, laguna caleema saaray magaalada Hargeysa. Suldaanka oo ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa lagaga hortegay kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay ka soo gelbiyeen boqolaal dhalinyaro ah iyo boqolaal odayaal ah oo isugu jiray bahda dhaqanka ee kala duwan. Waxaana ka hadlay suldaanka soo dhoweyntiisii dhalinyarada iyo weliba bahdii dhaqanka ee goobtaasi ku sugnaa.
Waxaan duleedka magaalada Berbera u taagannahay Suldaan Aadan Maxamuud Cali, Suldaan Aadan Dalsan, oo lagu caleema saaray 12-kii bishii sagaalaad 2024 magaalada Hargeysa, oo markiisii u horreysay safar ugu imanaya gobolkiisa Saaxil, isagoo soo maray deegaanada Laasgaal iyo Abdaal. Suldaanka waxaan leenahay, suldaan, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Maanta waa maalin weyn oo waxaan soo dhoweynaynaa suldaankii ayaan kusoo Aadan Dalsan ayaan kusoo dhaweynaa gobolka Saaxil. Annaga ka dhalinyar ahaan diyaar baanu nahay soo dhoweyntiisa. Gobolka oo dhan baa laga wada dareemayaa gaadiidka istiikarada ku dhajisan, gaadiidka tirabadnidooda soo dhoweynaya. Magaaladii waan ka soo baxna, waxaan taagannahay kantaroolkii magaalada, degmooyinkii baa imika lagu soo dhoweynayaa. Waxaanu halkan u joognaa maanta suldaanka nabadda, suldaanka barwaaqada iyo raxmaadka. Raxmaadkii Rabbi baa maanta magaalada ka daaya.
Waxaanu maanta halkan u taagannahay oo aanu ku soo dhaweynaynaa Suldaan Aadan Maxamuud Cali Aadan Dalsan. Suldaan, waxaan ku leenahay ku soo dhawow dadkaagii, ku soo dhawow gobolkaagii, ku soo dhawow degmadaadii, ku soo dhawow bartii aad u dhalatay. Waxaanu maanta halkan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu ka qayb galno soo dhoweynta suldaanka, Suldaan Aadan. Waxa weeye suldaanku suldaankaa raadka qabowle. Suldaanka waxa weeyaan maanta jawigaa rooban ee uu la kulmay aad arkaysaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu suldaanku inuu noqdo kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba kor u qaada, anfaca, cadaalad iyo isinaan iyo isku wad iyo ugu wada markaas bulshada maanta suldaanka uu yahay.
Halkan waxaan u taagannahay suldaanka soo dhoweyntiisa Aadan Dalsan, oonu ku soo dhoweynayno magaaladiisii, gobolkiisii, degmadiisii, dadkiisii. Suldaan, soo dhowow baanu leenahay.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Aadan Dalsan oo suldaan cusub ah, oo aanu Ilaahayna uga baryayno in Ilaahay horta xilka ku asturo. Adduunyadu waa laba oo midna xilkunbaa Ilaahay ku asturaa, midna wuu ku ceebeeyaa. Horta Ilaahay kii uu ku asturay Ilaahay ha ka yeelo, Allaha asturo. Ducuu u baahan yahay, waa nin hawl loo igmaday. Allaha ku asturo aanu leenahay. Adna isdhowr, waa talo, adna isdhowr. Suldaanku hadduu isdhowraan buu wax gooyaay, haddaanu isdhowrin waxba ma gooyo. Markaa taana waxaanu leenahay isdhowr. Waa maalin roobaad, waa maalin barwaaqo, waa maalin khayraad. Dee Ilaahay ha kugu anfaco ducadeedaana.
Waxaan soo dhoweynaynaa suldaanka xusun Aadan Dalsan. Aad iyo aad baanu suldaan kuu soo dhoweynaynaa. Kaantaroorkii baanu joognaa, kuu ducaynaynaa. Suldaan loo baahnaa baa tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Magaalada Berbera oo dhan baa kuu diyaara, sulaadiintii baa kuu diyaara, gobolkii Saaxil oo dhan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, suldaan.
Ay Oktoobar 2 tahay, waxaanu soo dhoweynaynaa Suldaan Aadan Maxamuud Cali oo aanu kusoo dhoweynaa gobolka Saaxil. Waxaanu taagannahay kantaroolkii galbeed ee magaalada Berbera. Suldaan, soo dhowow. Suldaan, soo dhowow. 100% baanu kusoo dhoweynay. Berbero dhan baa kuu taagan.
Suldaan, ku soo dhawow gobolka Saaxil, ku soo dhawow suldaan gobolka Saaxil.
Waxaanu joognaa kaantaroolkii gobolka Saaxil. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa suldaanka qaaliga ee cusub, Suldaan Aadan Dalsan. Waa naanaystiisii. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow. Waxaa kuu diyaara gobolka Saaxil madax iyo mijaba, wixii tala iyo dardaranaba waa lagu siinayaa. Waxaanu kugu ducaynaynaa xilka kuu guuleeyo. Adiguna isdhowr, waa lagula shaqaynayaa, ilaa Burcaa lagu wadayaa. Waxaad noqonaysaa suldaanka Somaliland ugu xilkasaysan, ugu wanaagsan. Waxa weeye laba xaalaad dadka dheer tahay. Marka hore waxaad ahayd nin ganacsado isdhowra oo faraan wax ku haya, madhaantana waa khatar. Marka labaad waxaad ahayd mid dabeecad leh oo wanaagsan, dadka u dhex jira.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka dhammaan waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dhammaan gobolkan Saaxil ee suldaanka Suldaan Aadan soo dhoweeyey ee dhammaantay iyo wafdiga la socda, aad iyo aad baanu idin salaamanaa oo Ilaahay baana mahadle, waa mahadsantihi. Markaa kadib, intaa kadib,
Waxaa weeyaan kolley dee waynu hoyanaynaa, wixii dambe halkaasaynu ka wada hadli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu iminka inta iiga munaasibka waa intaa. Sidaa u soo dhoweysay suldaanka iyo wafdiga la socda, reer Saaxiilow, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Marka hore Ilaahay baynu mahadinaynaa. Marka labaadna waxaynu joognaa kaantaroolkii. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa kaantaroolka Suldaan Aadan Maxamuud Cali, Suldaan Aadan Dalsan, iyo wafdida la socda. Waxaanu leenahay suldaan soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkaagii ku soo dhowow iyo degmadaadii, waa dadkaagii, waanu ma garanaysaa, waanu ku soo dhowaynaynaa, si weynna waa kuu soo dhowaynaynaa. Berberi waa kuu diyaar, Burco waa kuu diyaar, dhammaan Somaliland waa ku diyaar, waana ku soo dhowaynaynaa insha Allah. Waxaana u leenahay kii isu keenaa Subeer Awale isku haya Allaha kaa dhigo. Waxaanu leenahay kii guddo kii Somaliland isku haya Allaha kaa dhigo. Waxaanu leenahay marka labaadna kii guddoonkii Muuse Dalab yeesha Allaha kaa dhigo.
Dhammaan hadday tahay bahda saxaafadda, cuqaasha, odayaalka, maareeyaha, maareey ku-xigeenka haamaha, dhallinyarada, odayaalka, ningarboodka, dadka naaf sharafta leh, ganacsatada ee halkan nagu soo dhoweeyey wafdigan iyagan hoggaaminaya suldaanka cusub, Suldaan Aadan Maxamuud Cali Ismaaciil Aw Cabdi. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Maanta waxaannu idiin wadnaa suldaanka siduu dadkiisa iyo dalkiisa waa cusuyo uu u soo gacan mariyo, uu dadkii soo eego, soo ogaado. Nin dadka ka maqan mu ahay, nin ganacsataa oo dhakhtara oo caafimaadka ka shaqeeya uu ahaa. Dadka caafimaadka ka shaqeeya dadka way ka dabacsan yihiin, waayo waxaa loogu talagalay qof bukaana inay daweeyaan, ay soo kiciyaan, ay badbaadiyaan. Arrimaha kale bulshada waxaan filayaa inuu wax weyn ka qaban doono oo uu yahay ninkaynu u baahnayn. Wixii tala iyo tusaalaha ee adinka laydinka baahan yahay ee isaga looga baahan yahay fadhigaynu isku waraysanayn.
Intaasii kadibna Suldaan Aadan Maxamuud Cali ayaa si weyn ugu mahadnaqay dadkii kala duwanaa ee soo dhoweeyey.
Ugu horeyn maareeyaha, salaadiinta, malaaqyada, dhallinyarada, ganacsatada, odayaasha gobolka Saaxil ee Berbera iyo bahda saxaafaddaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdulilah, ugu horreyn Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaaha maanta inaga jebiyey kulaylkii oo Berberaanu ka sii warwaranaan. Odayaasha malaa kulayl bay taagan yihiin. Maanta Ilaahay roob buu aanu ka soo bilownay, lafaruug baa inoo socda. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu nimcadiisa ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad reer Berbera waan u mahadnaqayaayo. Waxaan leeyahay halkan bay ahayd runtii inuu caleemasaarkii hawshoo dhamm ay ka dhacdo, laakiin waxay yidhahdeen reer Berbera doorka waan xagaabaxno, Hargeysaanu joognaa, intaa raalli baad naga ahaanaysaan. Waan idiin imid, waa gobolkaygii, waa magaaladaydii. Si gaara insha Allah inaan noloshayda haddii aan sii noolaada inta ugu badan aan ku qaadan doonaa baan rajaynayaa. Alxamdulilah, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wakhtiga aad soo siiseen iyo meesha fogeed nooga timaadeen iyo soo dhoweynta fiicanaad noo timaadeen. Sidaana ha la isugu duubnaado doorashooyinka iyo waxaa dhacayna waxaana Ilaahay nabadda hainoogu dhammeeyo, innagoo walaalo gacma is haysanaa Ilaahay hainoo dhammeeyo. Ilaahay ma dooranna naqaanee noo door baanu leenahay. Ilaahow addoommadaadii baanu nimcadoodan kugu mahadnay, Ilaah noo ziyaadi, dembi dhaaf baanu ku weydiisanay. Ilaahayow dad iyo dunya waxaad sile noo barakee. Subxaana rabbika.
Aakhirkiina waxaa maanta qada sharaf aada u sarraysa lagu sameeyey Hotel Mansuur ee magaalada Berbera. Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg.